Khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkeena xubinta labaad ee barta Dunida Ciyaaraha Tube aad ku daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada wararkeena caawa aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah heshiiska imaanshaha xidiga Minamino ee Liverpool wuxuu albaabka u furayaa xidiga Maxamed Saalax. Maxaa ka jira wararkaasi? Iyo weliba kombyuutar saadaaliyey, waa saadaaliyey tirada AS ee wadanka Spain. Waxay leedahay kombyuutar baa saadaaliyey in isku aadka kooxda reer Spain Atletico ay gudbi doonto, Liverpoolna ay hari doonto. Sidaasi waxaa leh AS. Warkaasi Liverpool dhagahoodu kuma socanayo, mana maqlayaan. Haddase siday tiri ayaan soo gudbinaynaa. Naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa dharbaaxo soo gaartay kadib markii Marco Reus uu isagu ka dhaawacmay. Naadiga kubadda cagta ee Manchester Unitedna waxaa lagu soo rogay, waa ninkii Mino Raiola ahaa, isbaarabuu u dhiganaya oo cad. Manchester United wuxuu leeyahay: intaa lacaga haddaan gacanta laygu shubin, ma sugaysaan inaad Haaland heshaan, lacagtaa bixiya. Oo ninkii lacag badan bixiya waa xidiga u geynaya. Haddaba Arteta nadiga kubadda cagta ee iyadoo Arsenal xidiga ugu horeeya uu keeni doono oo la ogaaday, iyo weliba ninkan ilaa hadda iclaaminta heshiiskiisa maxaa hortaagan, iyo warar kaloo ku saabsan naadiga kubadda cagta Barcelona oo Messi heshiis cusub ka saxiixanaysa, iyo naadiga kubadda cagta ee Blaugrana oo markan doonaysa in ay hesho tababare aan ahayn kan haatan u jooga Valverde, islamarkaan wax badan ka duwan tababarahaasi, iyo weliba Malaki ama Madrid shan waxyaabood oo muhiima ayay ka dhaxashay oo aan kuu sheegi doonaa kooxda kubadda cagta ee Barcelona kulankii la ciyaartay ee Clasico iyo weliba wixii laga guulaystay. Halka la yidhaahdo xidiga Son sanadkiisii afaraad oo xiriira ayuu isagu noqonayaa laacibka ugu fiican ee wadankiisa. Ninkan waa laga yaabanya, islamarkaana sanado badan oo xiriira ayuu isagu iska qaadanaya. Kuwani waxay ahayn wararkeena ugu waaweyn. Daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad booqataan shabakada Lacib TV Tube oo iyadoo ah shabakada wararka isboortiga iyo weliba waxyaabaha kale ee caalamka kubadda cagta wax badan ka faaqida. Waxaana halkaasi diyaar idinkugu ah wariye Cusmaan Xasan Cali Fantastic oo kamid ah wariyaasha iyagu in badan kusoo jiray isboortiga. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkaas oo dhammaystiran. Waryahanka kooxda kubadda cagta Spursna Son waa laga yaaban yahay, laacibka ugu fiican Koonfur Kuuriya ayuu isagu noqday sanadkanna. Sidoo kale sanad kasta ayaa abaalmarinta la bixiyaa. Maanta ayaa leeyahay si rasmi ayaa loo shaaciyey xidigan inuu noqday laacibka ugu fiican wadankaasi Kuuriya. Sanadkiisii afraad ayaa leeyahay uu ku guuleysanayaa. Barta rasmiga ayaa lagu sheegay, islamarkaana waryahanka kooxda kubadda cagta Tottenham oo xiran fanaanada xulka qaranka wadankiisa ayaa lagu yiri ninkan isagu waxa uu yahay mid ku guuleystay laacibka ugu fiican wadankiisa. Marka ninkan liiska France Football majalada 22 ayuu kaalinta ka galay, islamarkaana wadankiisa wuxuu u noqonayaa xidiga koowaad. Waa sanado xiriir ayuu isku sanayaa, isaga ayaana ah laacibka ugu fiican dalkiisa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madridna shan waxyaabood oo muhiima ayay Clasikadii ka heshay. Horta marka ugu horeysa waxaa la yidhi Ronaldo laba tabi maayo. Muuqaalkan muuqaalka ka xiga ayaad ku daawan doontaan arrimo ku saabsan Real Madrid waxay u baahan tahay iyo weliba in deg deg loola gaaro dhiig joojinta ay rabto ayaan insha Allah ku maqli doontaa muuqaalka ku xiga falanqaynta. Laakiin Ronaldo waxaa la yidhi iyadu inaan la tabin baa la yidhi kulankii Clasico. Waxyaabihii laga qoray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid la leeyahay shan waxyaabood oo muhiima ayaa iyadu ay ka heshay. Waxaa la yidhi Ronaldo iyadu waa ay kaga maarantay kulankan kadib markii iyadu la helay xidigo u dagaalamaya, islamarkaana dhiiga malaki u doonaya in iyagu meel dheer ay gaadhsiiyaan, islamarkaana raba in naadigan iyadu sare ay u qaadaan. Sidoo kale qodobka labaad waxaa la yidhi Zizou isagu mar kale waa uu sameynayaa, waxaana uu muujinaya Real inuu yahay Zizou macalin tactico, islamarkaana wax badan kooxaha joojin kara. Sidoo kale qodobka kale waxaa la yidhi xidigaha da-da yar ee kooxda kubadda cagta Real Madrid waxay muujiyeen inay mustaqbal leeyihiin, sida Federico Valverde, xidiga lagu magacaabo Rodrigo iyo weliba kuwa kale ee qadka dhaca kooxda kubadda cagta Real Madrid oo iyagu muujiyey in ahmiyadoodu ay leeyihiin. Geesta kale.
Qodobka kale waxaa lagu tilmaamay xidiga Isco oo la yiri wuxuu soo ceshtay tayadiisii cajiibka ahayd kulan kasta oo muhiim ah oo Zizou uu ciyaarayana, waxaana la tusayaa Isco inuu yahay mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan shaxda kooxda kubadda cagta ee Real Madridna loogama maarmo ayaa la leeyahay xidigan doorka kooxda kubadda cagta malaka. Marka waxaa la leeyahay xidiga Isco wuxuu soo ceshtay ahmiyadiisii, marka waxyaabihii laga faa'iiday ayaa leeyahay. Ninka Bale ahna kooxda ayaa la tilmaamayaa markan in isagu la ogaaday xidigan in uu suurtagal ay tahay sanadkan lasii ciyaari karo, kadib markii kulamada qaar ninkan muhiim uu u leeyahay, islamarkaana wax uun uu ka samayn karayo. Haddaba inkastoo xalitoola fursado uu khasaariyey, laakiin haddana waxaa leeyahay aada uma xumayno, kulamo badan uu ka liitay oo xitaa kooxo yar ayaa jirtay. Xalaytoolna iskudayo badan ayuu sameynayay, khataro dhowrana waa la arkay inuu abuuray. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona, Josep Maria Bartomeu, isagana wuxuu leeyahay haddii aad ducaysateen reer Barcelona, markana ducadiinii malaha xagga samada laga aqbalaya oo Ernesto Valverde waa la burinaya. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona waxay ka fakaraysaa in natiijooyinka liita uu ninkan la imanayo iyagu ay adag tahay in Champions League lagu guuleysto, islamarkaana bandhigan ay ahay mid ay ku farxayaan cushaaqda iyo weliba madaxda kooxda Catalonia. Wariye lagu magacaabo Francis Aguilar oo isagu ah wariye ka howlgala jirada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahay, waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee iyadu Barcelona waxay doonaysaa in koobkii UEFA Champions League ay ku guuleysato, waxaana labadii sano ugu dambeysay Liverpool iyo weliba Roma ka habaarsanayay, markaasoo remontadooyin iyagu sanad kastaba ku macsalaameynay. Sidaas daraaddeed naadiga hadda natiijooyinkan iyo weliba qaabka hadda kooxda ay u socoto, waxaa leeyahay inkastoo natiijo aan kooxdu meel fiican ay joogto, Champions League wax fiican iyadoo ay ka samaysay kaalinta koowaad ay kusoo baxday, laakiin maamulku waxay dhaliilsan yihiin baa layidhi qaabka kooxda ay u ciyaarayso oo aan lagu qancin, islamarkaana natiijooyinka aysan taasi ku xirnayn. Haddaba Barcelona waxay ku fakarayaan siday u bedel lahaayeen Ernesto Valverde, islamarkaana bedelkiisa ayaa la raadinaya ayay leedahay jariiradaas iyo weliba waryahan uu leeyahay. Jirada Daily Mirror waxay ku waramaysaa Mikel Arteta in isagu u dhow yahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana iclaamintiisu kaliya ay ka harsan tahay. Ninkan Pep Guardiola, ninka Tintala, wuu soo faaruqaya, wuu kasoo tagayaa, isla markaana nadiga kubadda cagta ee iyadu Arsenal ayaa leeyahay waxa uu isagu doonayaa in uu ka daawado kulanka Arsenal iyo Everton ee Premier League, markaasoo la ciyaari doono kulanka toddobaadkan, kaas oo la tilmaamayo in ninka la yidhaahdo Arteta uu isagu ka daawan doono tribuunka, markaa uu daawan doono. 27, 37 jirkan ayaa leeyahay isagu waxa uu eegayaa sida xaaladdu ay noqon doonto iyo laacibiinta intaan la iclaamin ka horna halka ayuu ka daawan doonaa. Sidoo kale wararka waxay tilmaamayaan in 7 milyan heshiisku uu xayiriyaan, islamarkaa naadiga kubadda cagta ee Arsenal gacan geedsana maxay ahayd. BBC waxay leedahay 7-da milyan haddii ay bixiso naadiga kubadda cagta Arsenal oo heshiiska ninka ay kusoo qaadanayso, wuxuu noqon doonaa mid la iclaaminayo. Marka Arsenal taageerayaashiin wadnaha idinku hayaane farte ee bixiya 7-da milyan, gacangeednimada iska daaye. Waxaa leeyahay xidiga ugu horey Antonio Zarzana ayuu noqon doonaa, laacibka da-da yar ee mucjisada ay kooxda kubadda cagta ee Sevilla u ciyaara ayaa la tilmaamay inuu noqon doono xidiga koowaad ay suurtagal ay tahay January inuu u keeno Arteta kooxda kubadda cagta ee iyadu Gunners Arsenal. Manchester Unitedna isbaaro ayaa loo dhiganayaa. Ninkii Mino Raiola ahaa wuxuu leeyahay haddii aad lacag siisaan ninkan waa idin siinayaa ninka la yidhaahdo Haaland, haddii kale xidiga Red Bull malaha horyaalka Spain ama Jarmalka ama Talyaaniga ayaa laga ridi doonaayo, xitaa kooxaha Ingiriiska kale waa uu siinayaa. Haddii aan lacagta la siinina ma arki doonaan Manchester United. Haaland ayaa la leeyahay xilciyaareed cajiiba isagoo uu ku jira kooxda kubadda cagta ee Manchester United, bandhig cajiiba ayuu la sameyn doonaa haddii ninkan uu ku bira ayaa la yidhi, laakiin haddana waxay ku xidhnaan doontaa sida loo aqbalo dalabka ninka Mino Raiola ah, ninkan oo isagu ah min dhuuntiisu aan tubadiisu aysan yarayno aan waxba laga qaban karin, sababtoo ah isagu wuxuu dalbanaya lacag waaliya 12 milyan. Haddaan isaga jeebka loogu shubin baa la yidhi ama la siinin, waxay noqon doontaa mid dhibaata, islamarkaana ninkan aan la siin doonin Man United. Man United ayaa ka fiirsanaysa xitaa iyadoo og baa la yidhi heshiiskii Pogba in uu isagu dhacay, islamarkaana boobay oo lacago fara badan uu ka qaatay, haddana uu ku qalqaalinayo Real Madrid inuu isagu aado. Sidoo kale xitaa hadda haddii uu keeno dhow shaxaada, haddana wuxuu leeyahay 2 sano kadib ama sanad kadib haye waa baxaysa Haaland, Real ayaa ku rabta ama Barcelona. Nadiga Borussia Dortmundna waxaa leeyahay iyadu waxay ka walwalsan tahay Marco Reus, kaasoo isagu dhaawacmay mid ka mid ah kulamada adag ee horyaalka wadanka Jarmalka ee Borussia Dortmund ay ciyaari doonto Westfalia. Libaaxyada ayaa leeyahay iyagu nadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund ayaa doonaysa in iyadu ninkan uusan ka dhaawacmin, balse wax waliba way dhacayaan caalamka kubadda cagta. Sidaa daraaddeed sidoo kale xidiga Jadon Sancho ayaa laga baqayaa isaguna in la waayo. Sidaas daraaddeed Favre, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund, ayaa ka walwalsan xidiga Reus, isagoo sheegay in ninkan dhaawac uu Qaba islamarkaana dhaawac dhanka muruqa uu yahay, ayna adag tahay maalnimada berita uu ciyaaro. Waxaana uu sheegay in uu rajeynayo inuu kusoo laabto sanadka cusub, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ninkan aysan heli doonin. Jadon Sancho ayaa la tilmaamaya daqiiqadii 71aad ciyaartii Leipzig isaguna inuu ka baxay. Wuxuu sheegay in suurtagal ay tahay ninkan kulanka inuu ciyaaro, balse weli aan laga hadli karin inuu caafimaaday in kale. Haddaba naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool, xidiga ay qaadatay ee xidiga la yidhaahdo Minamino, waxaa laleeyahay kadib markii ninka ay qaadatay waxaa suurtagal ahba in ay u waayaan islamarkaana ay diraan naadiga kubadda cagta Liverpool Maxamed Salah. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool oo doonaysa iyadoo horyaalka sanadka haddii uu ku guuleysato, iyadoo isbedel badan ayaa lagu sameyn doonaa baa laleeyahay. Warbaahinta dalkaas Spain waxay ku waramaysaa xidiga la yidhaahdo Maxamed Salah in isagu wadada u furi doono xidigan, islamarkaana suurtagal tahay in horyaalka wadankaasi Spain uu aado amaba Talyaaniga oo Juventus suurtagal ay tahay, ama labada camaaliqo ugu waaweyn haba u badnaato Real Madrid oo iyadu inta badan xidigaha waaweyn doonaysa, si lamida kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelonana waxaa leeyahay heshiis ayay ka saxiixanaysaa Lionel Messi, islamarkaana waxay doonayaan xidigan inuusan marna ka tegin garoonka Camp Nou. Weeraryahankan ayaa la tilmaamayaa heshiiskiisa muddo yar inay ka harsan tahay, islamarkaana waalidka ayay la xiriireen laacibkan, waxaana ay doonayaan in lasoo xiro heshiiska oo muddo dheer qalinka uu ku dugo. Ninkan ayaa la tilmaamayaa ugu yaraan 5 sano ilaa 4 sano in qalinka uu ku dugi doono, amaba inta uu kubadda uu awoodaba uu ciyaari doono kooxda kubadda cagta Barcelona sanadaha soo aadan. Messi se ma doonayo waqti uu kooxdu qaadi karin in uu kiil ku noqdo. Waxaa laleeyahay marka awoodiisu ay noqoto isagu in qodob loogu daray, islamarkaana tabartiisu haddii run ay u sheegto garoomada isaga bixi doono, islamarkaana ma doonaya baa layidhi isagoo waxaasoo idin usoo qabtay haddana kiil inuu ku noqdo. Haddaba combyuter ayaa saadaaliyey. Shabakada AS ee wadanka Spain waxay leedahay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba naadiga Atletico kulankoodu ma sahlana. AS waxay ku waramaysaa in naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Atletico ay suurtagal tahay inay soo baxdo. Combyuterka ayaa saadaaliyey baa layidhi. Liverpool lugta hore baa layidhi way iyadu guuldaraysanaysaa, islamarkaana gool iyo waxba. Lugta labaadna waxay iyadu ku adkaanaysaa baa layidhi 2 gool iyo gool. Sidaas daraaddeed gool away naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyadoo ayaa lagu reebaya oo Atletico ayaa kusoo baxaysa, sidaas ayay leedahay jirada. Sidoo kale City ayaa la saadaaliyey Real Madrid. Waxaa la yidhi naadiga caasimada wadankaasi Spain ee Madrid ayaa la tilmaamayaa in marka ugu horeysa gool iyo gool ciyaarta ay ku dhammaan doonto, lugta labaadna 3 gool iyo gool iyadoo ay ku adkaan doonto kooxda City, islamarkaana naadiga kubadda cagta ee City sidaas ay kusoo bixi doonto oo Real Madrid waa la reebayaa bay leeyihiin. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Chelsea iyo weliba Tottenham ayaa la tilmaamayaa combyuterku in suurtagal ay tahay in ay Blues ka bixi doonto gacanta naadiga kubadda cagta ee Bayer oo markaa guuldarro ay kasoo gaari doonto. Sidoo kale Bavaria ayaa la tilmaamayaa 2 gool iyo waxba in suurtagal ay tahay ay ku gudbi doonaan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Tottenham ayaa la tilmaamaya suurtagal inta Leipzig in iyadu ay ka gudbaan lugta hore, laakiin lugta labaad ay guuldaraysan doonaan baa layidhi Tottenham iyo Chelsea. Marka waa qulqulayaan oo labada naadi ee Jarmalka ayaa suurtagal ayuu leeyahay computerkaas way soo bixi doonaan. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Paris Saint-Germain ayaa la tilmaamayaa in iyadu ay soo gudbi doonto, wadarta kulankaba labada jeerba 4-2 ay kusoo gudbi doontaa buu leeyahay computerka. Sidoo kale Valencia Atalanta ayaa waxa uu isagu sheegayaa in suurtagal ay tahay in iyaduna ay soo gudbi karto kooxda kubadda cagta ee Valencia, sidaas computerka ayaa qaba. Jirada Spain ee AS sidaas ayay ku waramaysa. Juventusna waxay ka guuleysanaysaa Lyon ayaa laleeyahay, labada kulan wadartooduna waxay ku gudbi kartaa 4-2, halka naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa laleeyahay way xasuuqaysaa bay tiri jariirada, markaas wadarta labada kulanna 6 gool iyo gool ayay kusoo baxaysaa bay tiri. Laakiin sidaasi AS ayaa ku waramaysa, lamana oga AS, laakiin waa Spain. Real Madridna waxay leedahay computerku waa la reebaya. Marka Real Barcelona waxay leedahay naadiga kubadda cagta way gudbaysaa. Sidoo kale Liverpool waxay leedahay iyadu waa ay haraysaa oo naadiga kale Spain ayaa soo baxaysa. Marka warkaasi waa iska saadaal oo jiradaasi ay qabto. Haddaba warkeennii waa naga intaa caawa. Falanqaynta intaan ku kulmi doono insha Allah. Salaamu min Allahi calaykum.